4ta sano mana buuq yareen, mana dhibaato yareen. Se waxaan islahayn bal wakhtiga indiga marka la gaaro doorashaa la heli doonaa. Doorashadii wakhtigeedii la gaaray, waxbaa la isku soo raaraacay iyagii maamul goboleedyada dalka. Waxaa dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay wixii lagu heshiiyey inuu jebiyey ee doorashada oo nidaamka doorashada ahaa. Kow, guddigii uu magacaabay guddi nabad sugid iyo askar isugu jira, dastuurkuna ma ogolo, halkaasu ka bilaabay. Reer Waqooyi oo Somaliland la yidhaahdo wuxuu u diiday waxooda inuu madax bannaanaadaan oo ay dhistaan. Gobol Gedo la dhaho wuxuu diiday Jubbaland inay ka tirsan tahay inuu hoos tago. Waa la soo socday, waxaa imaaday what's next, maxaan samaynaa? Complainaa keennay, in badan aan hadalnay haddaan nahay aqoon-yahanka Banaadir iyo dadka muxuu ahaayey dimuqraadiyadda oo ololeeya iyo dhammaan musharaxiinta. In badanaa laga hadlay in wax laga bedelo nidaamkan si nidaam saxa oo la gaari karo oo doorasho lagu gaaro loo sameeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waqtigiisu dhammaada uu ka dhigay adayga, wuuna diiday dadka inuu dhegaysto. Middaas waxay dhashay in la raadiyo dadka cabashada qaba ee reer Muqdisho ee cashuurta bixiya ee 4 sano jidadku ka xiran yihiin, ee hooyadeen iyo walaaladeen iyo xaasaskeenna ay ku umulayaan jidadka. Maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisii dhammaaday, doorashana uu diiday, see lagu xallin karaa cabashada aan qabno? Seed u xallin karnaa cabashada aan qabno? Kuma xallin karno qori, dastuurkii ma ogolo. Kuma xallin karno dhagax, qaylo kale oo guri isku soo xirano kuma xallin karo. Dastuurku wuxuu noo ogol yahay inaan bannaan baxno. Bannaanbixii ugu horreeyey ee dhammaan aad wada taqaaneen, 19-kii February 2021-da ayaa la iclaamiyey. Wixii dhacay waa ogeydeen. Awalan waxaan cambaaraynayaa 19-kii wixii dhacay. 19-kii waxaa dhacay wax ceeb ku ah dimuquraadiyadda dalka iyo dadkana ceeb ku ah. Labadii madaxweyne ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midna xilka ku wareejiyey, midna ra-iisul wasaare isaga ka dhigay, isagoo meelaha tagsiila ku ah inuu weeraro ayuu haddana keenay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ninka dalka hadda madaxtooyadii ummadda ka dhexaysa sharci la'aan ku fadhiya, wuxuu diiday doorasho, wuxuu diiday dastuur, wuxuu diiday wadahadal, wuxuu diiday wax kasta. Waxaana dhibta keentay haddaan rabo inaan igu baraarujiyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ciyaalkii kacaanka. Wuxuu ogaa dhibtii ay geysteen kacaanka oo isaga adeeradiisiyo jifooyinkiisa u badnaa. Muusan arag cid ku maxkamadaysa. Wuxuu waayey kacaanka carruurtoodii markay weyday wax maxkamadeeya. Kacaanka carruurtay dhaleen waxay waayeen wax maxkamadeeya. Waxay ogaayeen aabbayaalkood qashinkii iyo qurunkii iyo dhibtay dalkan ka sameeyeen. Wax maxkamadeeya markay waayeen, iyagiiyaa 30 sano kabacdi dib u soo laabtay. Annaguna waxaa u malaynay dad Soomaaliyeed oo dalka nala leh, waxaa u dhiibanay dalkii. Waxaa inkaar ah madaxweyne cuqdadaysan oo siyaasiga dil, madaxweynahan dil, reer hebel aas, reer hebel rog oo aargoos u socda ayaan madaxtooyadii faraha ka gelin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu halmaamsan yahay oo maanta u ballanqaada, hadday shalay kacaankii badbaadeen oo ay ku badbaadeen gaboodfalkii oon la soo maxkamadaynin, Rabbulciza berri waa lagu soo maxkamadayna. Waxaa wato cid ka aqbalaysana male. Sideed afartii sanuu meesha joogay wuxuu ku aruuriyey afkaartii kacaanka, haraagii kacaanka. Madaxtooyada waxaa jooga waa haraagii kacaanka oo isaguna madaxweyne u yahay. Annaga madaxweyne nooma ah, 4 sanuu noo ahaa, hadda waqtigiisu waa dhammaaday. Cidda uu madaxweyne u yahay oo ciyaalka kacaanka ah, waxaanu sheegaynaa dhallinyarada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah, wixii shalay dhacay ma dhacayaan. Waa la maxkamadayn doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa kale dembiilayaalka. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa ilaalada qaranka Soomaaliyeed, ma aha inay qof gaara waardiyeeyaan, dalkaanay waardiyeeyaan. Waxaa soo baxday 19-kii Disembar, 19-kii February, dhib kalaa soo baxday oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsooneed. Waxaan u malaynaynaa ciidankeenna ciidan qaran. Waxaan ogaanay 19-kii inaysan ciidan qaran ahayn oo ciidan noqdeen nin ku adeegto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaho, oo wakhtigiisu dhammaaday ku adeegto. Canshuurtii aan siinaynay annagii siinay inay gadaal noo laayaan, ood arkayseen madaxweynayaashii hore qarankana inay habeennimo weerar ku soo qaadeen. Haddii ay jirto inaan annagoo mucaaradoo madaxweynayaasheennii madaxweynayaasheennina hogaaminayeen, haddii ay jirto inaan hub iyo dagaal kusoo talagalno, annaga banaanbax maanaa iclaamiyeenoo hub iyo dagaal iyo qoryaa soo qaadan lahayn. So goobta madaxweynayaasha lasoo weeraray, wakhtiga madaxweynayaasha lasoo weeraray, waxaa joogay labada madaxweyne staafkoodii bes oo hoteelka jooga. Waxaana meesha loo soo degay hotel, meesha loo soo degay maadaamay Daljirka Dahsoon Ku dhegan tahay subaxii aalisay ummadda Soomaaliyeed ee dimuquraadiyadoonka ee dulmigee dastuur la'aanta diidani inay bannaanbaxa halkaa ku hogaamiyaan. Waxaad ogeydeen ra-iisul wasaarihii hore iyo madax kale oo qarankan muxuu ahaayey wax badan u soo qabatay, oo ay ka mid yihiin xisbi rag xildhibaano qaran, ay ka mid yihiin madaxdii mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xuseen Guuleed iyo rag badan, iyagana inay lambar 4 xabad lagu cayrsanayay. Raggaas hub ma waayin. Se waxaa meesha jiraa waxay tahay, bahal hadduu gurigaaga galo oo ilmahaaga dhex galo, waa adag tahay inaad dhagax tuurtaa, waa inaad si kale ku bixisaa. Annaga haddaan nahay reer Muqdisho, nin aan Soomaali u malaynay oo bahalaa madaxtooyadii qaranka naga gala. Madaxtooyada qarankana annagaa loo waxaa ku hareeraysan hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeen iyo ilmaheen iyaa ku hareeraysan, ma aargoosan karo. Haddaba markuu bahal kaa galo guriga ooda gacanqaadna u samaynayn ilmihii iyo dhaladii iyo gurigii dhex yaal, waa inaad xeelad kale isticmaasho. Soo bax, war isoo dhaaf, war iga tag, wow, waa inaad tidhaahdaa, waa inaad cuudisaa. Ma arkinoo qof bini'aadam bahalaa ka dhaxadla ma la dilo, isaga ka baxaayaa la dhahaa. Waa in laga saaro meeshaan ninkaan. Haddaba bahalkee meesha naga qabsaday. Ani waxaan idiin sheegayaa, haddaan nahay aqoonyahanka gobolka Banaadir iyo dhammaan musharaxiinta, anigoo afkooda inagula hadlaaya, hal qof oo musharaxa oo Muqdisho xabad la rabaa ma jiro. May maqlaysaan? Muqdisho waa magaaladanadii, ma dumayso. Farmaajo isagaa baxaya iyo inta kacaankay meesha u joogtaa. Ciidankii qaranka haddaba ogaada, walwal kaley keeneen. Berri haddii Farmaajo xataa intii doorasho kale laga badiyo, dagaal bay geli doonaa sidii kooxdii Tarow. Waa koox rogmatay. Haddaba ciidanka qaranka waxaa message-kan hadda u diraya waxaa weeye: war 19-kii ina aragnay, saaad u ekaateena ina aragnay. Fiiri, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa ogtihi Shabeellada Hoose Yaaq Bari Weyne oo 200 kilomitr hadda Muqdisho u jirta waa la gubay. Ayaguna waxay ku mashquulsan yihiin annaga derbiyada Muqdisho inay nagu cayrsadaan. Awa shaqadoodii? Anoo boor wata oo boor dastuuri ah wata ayay waxay rabaan derbiyada Muqdisho inay ugu cayrsadaan. Shaqadii loo diray iyo shacabkii ilaalada ay ka ahaayeenna Shabaaba waxay ku leynayaan 100 kilomitr meel ka yar. Awa shaqadoodii? Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay sharciga ilaali. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay sharciga ilaali. Taliyaha nabad sugidda waxaan leeyahay sharciga ilaaliya. Haddaad sharciga ilaalin weydaan, waa la inila xisaabtami, adiga iyo ka ini soo diree Farmaajo ee maskaxdii kacaanku maskaxda ugu jirto. Waxaa kaloo inii sheegaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inta aan la hadlayna inagu ma maqlo. Wuxuu maqlaa taliska Abiye, wuxuu maqlaa nin Abiye la dhaho iyo nin Afawarqi la dhaho. Dadka Soomaaliyeed ma maqlo. Labada dhagooday ka degeen, iyagu weydiiyaa, innagayna lama tashado. Waxaan sheegayaa, Maxaa Cabdulaahi Farmaajow, waad eedi doontaa dhegaysiga Abiye iyo Afawarqi. Mana ka socon doono shacabka Soomaaliyeed dhexdooda fikirka Abiye iyo Afawarqi. Waxaa kuu fiican dadka Soomaaliyeed ee shalay meesha ku geystay ee ku doortay, walaalow, inaad maqasho. Haddaad maqli weydo, maxkamad sugaa tahay, dembiilaad tahay. Abiye iyo Afawarqina talatoodii Muqdisho kama socon doonto. Waa ballanqaadan kuu samaynayo. Waxaa soo haray oon rabaa qodob kale inaan ku daro. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu inaga dhaadhicinayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 4 milyan oo Soomaali ah xukuma, iyo Axmed Mado Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Puntland oo isna madaxweynaha Jubbaland oo isna 5 milyan oo Soomaali ah xukuma, taladooda madaxtooyada waxba lagama weydiinayo. Waa qarandumis. Talada Soomaaliyana waxa wax laga weydiin Abiye iyo Afawarqi. Axmed iyo Siciid Denina waa laga ilaalinaa, sax miya? Bilaa calayk, bilaa calaykum, aqoon-yahanaa tihiin dhammaantiin, odayaashii Banaadir tihiin. Ma waxaan aqbalnaa oon accept garaynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho duminaya? Ma waxaan accept garaynaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho duminaya, Afawarqi baa dhisaya? Ma Afawarqi baa Muqdisho dhisaya, Axmedna wuu duminayaa? Ma Axmed Islaam baa duminaya Muqdisho, waxaana dhisaya Abiye? War waxaasaa naloo keenay. Waxay maanta taagan tahay dalka waxaa fiiri, waxa labadii maamul goboleed ee Soomaaliyeed madaxdoodii ayaa la leeyahay waa qarandumis. Madaxtooyada Soomaaliya taladeedana waxaa laga go'aamiyaa Abiye iyo waxaa go'aamiya Afawarqi. Iyaduna mid sii socon doonto ma tayda. Waxaan imaanaa banaanbaxa 26-da, wuu dhacaa. Banaanbaxu waa dastuuri, wuu dhacaa. Annagaa dadka hormarayna, annagoo aqoon-yahankii Muqdisho u dhashay ah, waana daba soconaysaan. Cidda xabad naga soo ridanayada arki doonta. Lagama yeeli doono xabad. Waxaan rabaa, waxaa dhici doonta shacabka Soomaaliyeed ee 40-ta milyan ee soo baxaysa beebaha inay isu dhigaan. Beebaha waa in la isu dhigaa.
Rajiimkana waa in la isdhaafiyaa. Waxaan waa maangaab dalkan soo galay, maangaabkana waa inay cuudin lagu baxaa. Waa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kacaanka la socday 30 sano soo laabtay ee madaxtooyada galay, waa inaan uga saaraa inagoon hal xaba ridin, waa inaan ka saaraa. Ha, madaxtooyada waa in laga saaraa. Banaanbaxa 26-da shacabka Muqdisho baaqaan u direeya waa inay soo baxaan. Cid ka xoog badan ma jirto, dastuurkaa lagu kala xoog badan yahay. Haddii dastuurka la ilaalin waayo, cid kastaa waxay ku laabinee tuuladeedii. Cid Muqdisho xoog ku xukumi doontaana ma jirto. Warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa qolyaha kumeelgaa, qolyaha wakhti gaarsiinta wasaaruhu weeyahay, dastuurka ilaaliya, dibna isugu laabta. Wasiirka amniga wixii xalay uu ku hadlayena ceeb ayay ahayd. Waxaan leeyahay walaalkay, saaxiibkay wasiirka amniga, walaalow, waxa aad ku hadasho waa ceeb, waxaana dembi ka gashay qaranka iyo dadka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Dastuurkana afka kuma bedelno, afkaaga kuma bedel maayo, hadalkaaga amarkaagana amaraa ka horreeya, amarka dastuurkaana inaga dhexeeya. Waa mahadsantihiin haddaan warka ku dheeraaday. Waxaan inii sheegaa ballanteennu waa 26-da iyo Daljirka. Ha la soo baxo, kaaraha canshuurteennaa lagu gaday, wiilashuna waa wiilasheennii. Insha Allahu tacaalaa Farmaajo iyo kooxdiisa kacaanka ee afkaarta Abiye iyo Axmed Muqdisho kuma maamuli doonaan.